Aqoon-yahan Maxamed Cali Bile oo ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, islamarkaana ka shaqeeya soo bandhigidda barnaamij siyaasadeedka xisbigaasi, ayaa kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa. Waxa uu xisbiga Kulmiye ka difaacay eeda uga yimi mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Waddani, kadib markii ay sheegeen in barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye laga soo minguuriyey barnaamij siyaasadeedka xisbigaasi Waddani. Waa kan aqoon-yahan Maxamed Cali Bile oo qeexaya muddada ay kala horreeyeen labadani barnaamij siyaasadeed ee labada xisbi ee Waddani iyo Kulmiye kala wataan.
War barnaamijka 2016-kii baa la qoray. Xisbiga Kulmiye barnaamij inuu sameeyo wuxuu bilaabay 2000 iyo wakhtiyadaasuu bilaabay. Waa xilli dhowr iyo toban sanood ka soo wareegan, waa xilligu kaambeynada soo galay. Mar kastana kaasunbuu kor usii qaadayo, sii improve garaynayay. Xisbiga Waddani waxa dhalay oo uu ka dhashay barnaamijka xisbiga Kulmiye ee Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo ee ahaa in la furo ururada siyaasadda. Dee xisbiga dhowr iyo toban sannadood horteed barnaamijkiisa bilaabay inuu qoro, nashqadda kamuu xadin xisbiga 2016-kii qoray. In barnaamijkaasi aanay labadaa barnaamij meel laba iskaga iman oo aanay meel laba iska wadaagin. Barnaamijka xisbiga Kulmiye waxaa qoray ugu yaraan oo ka qayb qaatay qoraalkiisii ilaa 60 qof oo aqoon-yahana, ilaa oo siyaasiyiina oo waxgarada, oo dhallinyarada jaamacaddu qaarkood ku jiraan, waddankeenna wax ka dhigta, oo qaarkeed yihiin howladeennada xisbiga, oo dad badan oo kale oo aniga xitaa qaarkood in badan iga aqoon badan yihiin baa ku jiray oo soo qoray. Marka waxaana fahmin de ma af Soomaali wax lagu sii kala naqishaaba meesha ma yaallo. Meesha 50 qof iskugu tegeen buugi dhowr beija, waxaan u malaynaya inaan la kala naqilinayna in intan ka badan maskax soo saarta ay meesha jirto. Waxaana rumaysanahay in xitaa xisbiga Waddani laftigiisa ay dad badan aqoon-yahani ku jiraan oo buuggan maanta iyo barnaamijkan lasoo bandhigay wax ka wanaagsan ay soo bandhigi karaan oo miqyaas leh. Shayga ugu weyn ee buuggaasi dhaliisha ku leeyahay Waddani waxa weeye miqyaas ma leh.
Sidoo kale Maxamed Cali Bile ayaa sheegay in xisbiga Waddani maalmihii u dambeysayba ku mashquulsanaa dhaliilo taban, isagoona soo bandhigay dhaliilihii u dambeeyey ee xisbiga Waddani u soo jeediyey xisbigooda Kulmiye.
Waana mid guudoo jirta oo iminka haddaad u fiirsatay bishii u dambeysay oo keliya, xisbiga Waddani waxa uu ciyaaraya waxa la yidhaha negative politics, negative campaigning, oo ah in lays caayo, in lays dhaliilo iyada oo aan base badan loo hayn. Waxaa ka mid a tan iminka dee buugga aynu soo bandhignay oo ah in lays dhaliilo iyadoon buuggiiba la akhriyin, oo qofkana dhaliilaya dee inkastoonan aan yani aan ixtiraam u hayo Mudane Xirsi Xaaji Cali oo aanay iga ahayn dhaliil, haddana waxaan rumaysanaya inaanu buugga siyaasadda Waddani ama maanu soo akhriyin ama dee malaha uu iloobay wixii uu soo akhriyey, waayo dee dhaliil badan oo aan meesha qaban ayaa ku jirta. Dhaliil kasii horreysaa jirta oo iyar kasii horreysay oo la yidhi nin baa la dilay oo xisbiga Kulmiyaa dilo, ninkii meeshiisa soo taagay yidhi waar waxba aniga Kulmiya ima dilin, inaan ilmaadarre baan sulaynayo waxna kala gaadhay. Dhaliil kasii horreysaa jirtay oo Mudane Abiib uu yidhi maaragtay dadka halkan laga soo raray waa dadkii bilaa aabba ahaayo halkan lasoo wada gurayo Kulmiya, dad intii aabbayaasha lahayd oo dhan reer Gebile waa bilaa aabba. War dee bilaa aabba maahayna, dadku wada aabbay lahaayeenoo dad wada xalaal ku dhashay ahaaye. Dhaliil kasii horreysaa jirto isla bishana oo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani intuu Wajaale tegay yidhi Wajaale kudaafadiyo ay iyo tukhaanunbaa u kordhay ee reer Wajaale wax kale oo kororsadee ma jiro. Marka waxaad moodaa negative campaigning badan. Runtiina negative campaigningka marka la ciyaaro, haddaad dabinkooda ugu dhacda dee lamid baad noqonaysa, adna waad caytamaysa. Marka xisbiga Kulmiya runtii wuu iska fogeynaya.
Mubaarig Fu'aad Dhagacadde, TV-ga Saab, Hargeysa.